Daawadayaal, qodobada akhbaaraadka caalamka aan idinkaga haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka ayaan waxaan dhici karin ku tilmaamay sheegashada Kuuriyada Waqooyi ee ah inay sameysatay hub riddo dheera oo gaari kara qeybo ka tirsan Mareykanka. Donald Trump ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay sheegashada Kuuriyada Waqooyi ee ku saabsan in ay sameyneyso gantaal ridadiisu dheer tahay islamarkaana gaari kara qaybo ka tirsan dalka Mareykanka. Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku beeniyey hadalka madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong oo shaaciyey in heerkii ugu dambeeyey uu marayo gantaal ridadiisu dheer tahay, wuxuuna Trump ku tilmaamay wax aan dhici karin. Ma cadda ujeedka hadalka ka soo yaray Trump, mana la garanayo in ay ka tahay shaki uu ka qabo awoodda Kuuriyada Waqooyi ama inuu qorsheynayo in ay qaado tallaabooyin uga hortagayo hubka ay Kuuriyada Waqooyi sheegtay in ay sameyneyso. Kuuriyada Waqooyi ayaa marar badan tijaabisay gantaallo ay sameysatay, ayadoo dalkaasi ay cadaawad kala dhexayso dowladda Mareykanka ay u arkaan inay kasoo horjeedo jiritaankooda. Qaar ka mid a mucaaradka dalka Suuriya ayaa sheegay inay ka baxeen heshiis nabadeed oo ay garwadeen ka yihiin dowladda Ruushka iyo Turkiga. Garabyo ka mida mucaaradka dalka Suuriya ayaa ku dhawaaqay inay gebi ahaanba ka baxeen heshiiskii ay garwadeenka ka ahaayeen dowladda Ruushka iyo Turkiga ee la doonayo in xal looga gaaro colaadda dalkaasi. Dhinacyadan ka midka ah mucaaradka Suuriya ayaa waxa ay sheegeen in aysan qayb ka noqon doonin wadahadallo nabadeed oo dhinacyada isku haya Suuriya ay ku yeelan doonaan Khazakhistan. Kooxahani ayaa ku andacoonaya in dowladda Suuriya ay jebisay heshiiskii xabad joojinta ee 4ta maalin soo socday, ayagoo sidoo kale ku eedeeyay ciidamada daacadda u ah Bashaar al Asad iyo maleeshiyaadka Iiraan ee taageera inay xadgudubyo geysteen. Meelaha lagu xadgudbay xabad joojinta waxaa ka mid ah magaalada Qowsa iyo Wadi Barada oo ku dhow magaalada Dimishiq ee dalka Suuriya. Mucaaradka ayaa sidoo kale in ay dhankooda ka baxayaan heshiiska xabad joojinta ah haddii ciidamada dowladda Suuriya iyo xulafadooda ay isku dayaan in ay sameeyaan dhulballaarsi. Magaalada Wadibaraada oo ay gacanta ku hayaan kooxaha mucaaradka dalkaasi ayaa ah halka ay biyaha ka hesho magaalada Dimishiq ee caasimada dalkaasi. Dowladda Suuriya ayaa ku eedeysay mucaaradka in ay naafto ku dareen biyaha ay magaalada Dimishiq ka hesho halkaasi. Ciidamada Suuriya oo garab ka helaya dowladda Ruushka iyo Iiraan ayaa la wareegay inta badan magaalooyinka dalkaasi, walow ay jiraan goobo badan oo ay weli si buuxda gacanta ugu hayaan kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeda. Ciidamada booliska dalka Spain ayaa gacanta ku dhigay laba qof oo kasoo jeeda dalka Morocco, kuwa oo lagu eedeeyay inay doonayeen inay si sharci darro ah ay muhaajiriin ku geliyaan dalkaasi. Labada nin ayaa la qabtay ayagoo saddex qof oo muhaajiriina mid ka mida boorso ku xiray, halka laba kalena ay ku qariyeen kuraasta hoostooda. Dadkan la qabtay ayaa doonayay inay ka gudbaan dhanka waqooyiga Afrika si ay u galaan dalka Spain. Ciidamada booliska Spain ayaa baaritaan ay ku sameeyeen gaarigii ay wateen labada nin ee laga shakiyey waxay ka heleen qof lagu qariyey muraayada hoosteeda iyo laba qof oo kale oo dumar ah oo la geliyey kursiga dambe hoostiisa. Labada dumarka ayaa loola cararay goobo caafimaad maadaama ay ku jiraan goob naqasku ku yaryahay, waxaana dumarkaasi ay kasoo jeedaan dalka Guinea. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada dalkaasi ay gacanta ku dhigeen wiil yar oo kasoo jeeda dalka Gabon oo lagu qariyay boorso dhexdeeda, boorsada oo ay wadatay gabar u dhalatay dalka Morocco. Soohdinta u dhexeysa dalalka Spain iyo Morocco ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka taagnaa qalalaaso, ayadoo dad badan oo muhaajiriin Afrikaan ay isku dayayaan inay xoog uga gudbaan xuduudaasi. Maalintii Axadda ayaynu kasoo gudubnay, 50 askar oo u dhashay dalka Morocco iyo shan askari oo Isbaanisha ayaa dhaawacmay kadib markii in ka badan 1100 tahriibayaala ay isku dayeen inay xoog uga gudbaan xayndaabka u dhexeeya.
Labadaasi dal. Daawadayaal, guud ahaan warkii intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Najmo Cismaa Yusufa, wuxuuna idinkaga imaanaya TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland. Aniga iyo asxaabta igala qayb gashay warkaba waxaa idinkaga tegaynaa amaano Allah.